Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, maanta aad baa idiin salaamay. Maanta waxaan rabnaa inaan sameyno waxa weeye in Google Ad, qaabka Google-ka wax lagu xaysiiyo. Run ahaantii waxa weeye waa video muhiim ah oo mataqaanaa u baahan waxa weeye inaa waxa weeye si mataqaanaa step by step aad insha Allah saaxib aad ula socotid. Get some snacks baa ku dhihi lahaa, koob shaahan insha Allah waxa weeye soo qaado. Waxaan rabnaa inaan sameyno, saaxib yaal, waxa weeye Google Adka. Saa ogtiinba, intaana computerka aadin aana bilaabin, insha Allah waxaa rabaa inaan information guud saaxib insha Allah ay idinka siiyo. Google Adka wuxuu kaa caawinayaa haddii aad ka shaqaysid mataqaana affiliate marketing aad sameysid oo affiliate programmeska aad ka shaqaysid, ama ha noqdo waxa weeye ClickBank, ama ha noqdo waxa weeye JVZoo, ama ha noqdo waxa weeye Digistore 24, you name it. Wixii affiliate ah oo mataqaana lagu sameeyo, meesha lagu xaysiiyo oo runta dhaqaalaha u weyn waxa weeye laga sameeyo, waxa lagu xaysiiya Google-ka. Oo qofka hadaad tusaale kusi, qofka markuu product uu ku qoro Google-ka, product uu raadinayay ama wuxuu rabo inuu gato, website-yada ugu horreeya soo badboodayo weeye mataqaana. Haddaan si kale ku fahansiiyo, typically saas weeye. Marka intaa laga soo tago, dadkaan ahayn waxa weeye affiliate marketingka laga soo tagana, dadka waxa weeye ayagana freelancernimada oo mataqaana ka shaqaysta, ama Upwork ka shaqaysta, ama Fiverr ama ka shaqaysta, ama People Per Hour, adiga waxa weeye all stuff, waxa weeye website mataqaana freelancernimadana way ku shaqaysan karaan oo xirfadan waxa weeye way ka faa'iideysan karaan. Marka insha Allah waxaan ku rajeynaya inaad waxa weeye aad ka boodin videogan, step by step saaxiib aad la socotid. Marka dhamaystinna hawsha kaa qabya ahayd inaad mataqaanaa aad ku bilaabato. Kaliya waxaan kaa codsanaya inaad videoga waxa weeye like noo saartid. Alright saaxiibayaal, Google-ka imaanana waxa soo furina waxa website waxaa lahaa ad Microsoft baa soo furaysaa. Microsoft.com baa lagu sameeyaa xaysiinta Google Adka. Haddii aad lahayn website, sign up now waa leedahay, account baad ka furanaysaa. Wuu iska fudud sida emailka loo samaysto kale way waxaa kaliya ku weydiinaysa emailkaaga iyo waxaa gelinaysaa passwordkaaga iyo numberkaaga, dana emailkaaga tagta waa soo verify garaynaysaa. Aan already account baa leeyahay, sign in baa leeyahay, waa soo furaya. Okay, hadda saa ujeedaan saaxiibayaal, dashboardkii wuuna keenay meesha lagu sameynayay Google Adka. Marka waxaan rabnaa inaan waxa weeye aan abuurno ad cusub aan abuurno. Haddaan wax yar idin fahansiiyo, waxa uu kaa caawinayaa product markii Google lagu qoro kuwa website u horeeya ay soo boodaan oo kale. Marka annaga waxaa inaan kaas kale insha Allah aan sameyno. Marka halkan timaadid, waxaa leedahay waxa weye campaign baad ku dhufanaysaa, campaign baad ku dhufanaysaa. Campaignka baan rabnaa inaan anaga marka aan sameyno. Marka mid cusub baan hadda rabnaa inaan sameyno. Waxaa ku dhufanaa create a campaign, pluskaas baa soo furaysa, create a campaign. Campaign cusub baan rabnaa inaan sameyno. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa meeshan ujeeda visit to my website, si website-kan loo soo booqdo, website-kaaga si loo soo booqdo, taas baad kusoo furaysaa. Okay, saa ujeedaanba afartaa step baan rabnaa inaan marno. Tan u horey waxay campaign setting, ad groups and keywords, ads and extensions iyo budget and bids. Kulli step by step baan sax insha Allah inaan usoo marno. Campaignka wuxuu kaliya marka magac u bixi, campaign name. Marka campaignkaaga annaga marka hadda waxaan ku base garanaynaa ClickBank baan ku base garanaynaa, laakiin adigu wixii aad u dan lahayd oo kale baad meesha ku qoranaysaa. Hadda annaga ClickBank baan ku base garanaynaa. ClickBankkaaga waa soo furanaysaa. Product waxaan raadinaynaa clear example aan ku bixino. Saa ogtiin, productyada waxaa loo raadiyaa qaab, waxaa loo raadiyaa strategy fiican baa loo maraa saa product fiican loo, laakiin annaga just waxa uu tusaale weeye, inaan tusaale un ku sameyno baa rabnaa. Hadda productigan la dhaho eczema kasoo qaad, tusaale weeye, adigu waxba ha xaysiin, faa'iido kugu geli mayso. Hadda productigan la dhaho waxa weeye eczema baan xaysiinaynaa. Saa ujeedaa ma productiga ina magaceeda waxaad soo akhrisid wey intaada aad afaaraheeda gelin, gudaha u gelin. Okay, aan kusoo laabano. Marka wuxuu kale campaign name, campaignka magaciisa ku bixi. Annaga campaignkan waxa weeye eczema weeye. Productigan eczema la dhaho mataqaanaa baan rabnaa inaan waxa u bixino pagekeena, mataqaanaa campaignka magaciisa. Marka waxa weeye eczema baan soo qoraynaa, eczema. Okay, saa ujeedaanba waa soo qornay. Marka productiga xayeysiinayso in magaceeda lagu qoraa, markii eczemadan Google lagu qoro baan rabnaa inaan isla markii annaga noqon qofka u horeeya, si annaga productigana loo gato, lacagta u horeeyana aan helno. Macnaha inay fahanteen umaleeyaan product magaceeda meesha waa inaad gelisid.
Waad ka soconaysaa. Halkan waxaa campaign budget, lacagta campaignka aad ugu talagashay baa meeshaan lagu qoraya. Marka waxa weeye waa si waxa weye marka maalinla weeye, si maalinla weeye lacagta aad ugu talagashay. Marka annaga waxaan kusoo koobinaa $5 oo kale baan kusoo koobinaa maalinta, in $5 ay nagu baxdo kale weye baan kusoo koobinaa. Waa ka soconaysaa. Marka locationka waa qeybaha ugu muhiimsan markaad sameynaysid suuqan ama guul aad wax ku xaysid, waa inaad dooratid meesha ugu fiican oo mataqaanaa la doorto waa United States of America. Stateskaas baa ugu fiican, dadka ugu badan, demandka ugu badan. Annaga waxaa raadina dad wax naga gata moogta, halkaasaa laga soo dalbadaa, dadka u badan halkaas bay wax ka iibsan. Marka adig laakiin haddaa meelo kale aad ugu talagasho kale in productka laga iibsado waa ku samaysa, laakiin si affiliate markii loo fiiriyo, suuqyada affiliate-ka Mareykanka ugu shidan oo lacag fiican saaxib looga sameeyaa. Saas baa marka Maraykan baa locationta ku saaraysaa. Marka kan wuxuu ku leeyahay yaa arkayo, ma peopleka waxa weeye aad target garaysayba, maadaama Maraykan aan targeteynay, mise qof kastoo raadiyo waxa weeye locationkana? May, tan wax ka qaadanaa keliya dadka anaga aan ugu talagalnay, aan targetka noo ah, maadaama moogtahay halkii clickba qofka hadduu galo ee lacag ana naga go-eyso. Dadka anaga aan ugu talagalnay bes baa rabnaa inaan stateka jooga inan mataqaana ay baaraan, kadibna naga gataan. Kuwa kale waxba waqti dhun suuya. Languageka muhiim. Marka language aad ku xaysiinsa productigan waa inaad dooratid weeye. Marka English, maadaama Maraykan English looga hadlo. Marka kadib waxaa leedahay save, waxaa leedahay and go baa la to next step, stepka iyo gudbi. Qaybta labaad ugu muhiimsan baa hadda galnay. Saa ujeedaan ba ad and group skill baa galnay. Your website, website-ka halkan geli buu ku leeyahay. Your website waxaa weeye qofka markuu click ku siiyo product, waxaa rabaa inuu website-kan imaado, si waxaa weeye uu productiga uu mataqaana uu u akhriyo. Marka productka website-ka waa inaad soo gelisaa. Website-kan rabaa marka inuu qofka imaado markuu click ku siiyo. Marka website-kan baan saxab soo koobiyeynayna, copy baa leenahay website-kan. Microsoftgan baa ku laabanaynaa, waa ku paste kareynayna. Macnaha markii baasha active noqoto, hadhow qofka hadduu eczema hadduu qoro, website-kan baa usoo baxaya, kadibna dee meesha product ka sameynayna weye. Hadegdegi hadhow waa meelaha lacagta laga sameeya gadaal weeye, insha Allah ila soco. Add group name. Marka group name baa meeshaan baa lagaa rabaa inaa magac bisa kasoo qaad. 01 baa anaga iska leenahay, baa u bixinaynaa group nameka. Keywordska, keywords saxbiyaal waa qeybta ugu muhiimsan mataqaana markii la sameynayo waxa weeye affiliate marketingka. Keyword waxa weeye maadaama anaga aan productiga xaysiinino, eczemada horta waa dawo, waa dawo dadka qayb ka mid ah ay qaataan weeye. Waxay daweysaa mataqaanaa cudur bay daweysaa. Marka ayadoo qaab waxaa loo akhrinayaa, waxaan gadayna ayadoo mataqaanaa buug ahaana baan iibin. Dadkan aad bay u gataan oo mataqaanaa waa qaabka loo daweeyo eczemada, saa ujeedaanba. Marka dad badan marka productiga, marka adiga productiga raadinaysid unbaa meesha muhiim inaa waxaa weeye aada soo gelisid keywordka. Marka wax kasta waxaana Googleka oo qofka uu ku qori karo Googleka asoo raadinaya productigan inaan meesha kusoo taxno. Eczema rabaa, mataqaanaa eczema see u heli karaa ayad English bara inaan soo helno keywordka. Marka qaab yara baa lagu soo helaa baa rabaa saxba insha Allah inaan idiin sheego. Website-ka waxaa soo furaysaa horta Googleka imaanaysaa, Google Keyword Planner baa soo furaynaa. Keyword Planner baa lahaa website-kan Googleka iskale oo officialka soo furnaa. Saa ujeedaanba Google Keyword Planner baa la dhahaa, waa soo furaynaa. Let me change the language, Australian English. Okay, marka haddii aadan website-kan sidoo kale aadan ku lahayn Google Keyword Plannerkan, waa sign up garaynaysaa. Waxa weeye mid new baa samaysa, haddii kale sign in baa leedahay. Marka anaga waa ku soconay already website-kan waa iga furay account. Marka haddii aad ku cusub taho kale, waxaa soo furaysaa new Google baad ku dhufanaysaa, new Google ad account baad ku dhufanaysaa si mid cusub adiga uu kugu sameeyo. Okay, let me wait. Tanna waxaa ku dhufanaysaa submit baad ku dhufanaysaa. Okay, hadda marka wuuna keenay ya saa ujeedaan Congress iyo dhan. Marka soo furayna Explore Keyword Planner baa soo furayna. Waxaa rabnaa ugu yaraan inaan 100 xabo oo helno keyword ah, sida qof kasta wuxuu qoro oo looga heli karo campaignkeena, sida productkeena isla markii websitekeena uu usoo baxo. I hope inay Inaa fahantay. Marka product annaga xaysiin magaceeda bay meeshan ku qoraynaa, eczema baan ku qoraynaa. Ko waxaan kaloo ku qoraynaa marka hadda waa markaa aad ku qortid product magaceedii, get results baa leedahay, resultska iisoo hel baa leedahay. Saa ujeeda, hadda wuxuu noo soo qabtay 28 keyword ideas buu noo soo diyaariyey, saa ujeedaanba. Laakiin as long aad badin ka dhid, waa la badiyaa, 100 xabo ugu yaraan waa la gaarsiiyaa si aad u siishay. Marka heshid mataqaana inta keyword aad rabto, macnaha waxaan meesha ku tahan waxaa weeye qofka markuu ka raadinayo Google-ka wuxuu geliyo weeye. Marka sidee loo daweeyaa mataqaanaa eczemada? Marka wax alaala wixii aad soo marka waa soo badin kadhaa talada ah ilaa 100 xabo inaad gaarsiso. Hadda example bes baan rabaa inaan ku siiyo. Kadibna website-kan baa la Google Banner baa lahaa, waa soo download garaysanaysaa, Google Sheet baa leedahay igu soo deji, oo keywordyadii saaxib waa soo degsanaysa ayagoo ku diyaarsan. Okay, waa inaan sugna weye. Marka open sheet baa leenahay, waa soo furaynaa. Saa ujeedaanba, waa ujeedaa, wuu noo diyaariyey. Marka waa soo badsanaysaa adiga intaa badsanaysa. Marka haddeer anagu waxaan u baahnayn oo kale waa iska dhilideynaa. Hadda waxaa lacagahaas jirin waa iska dhilideynaa. Anaga keliya waxaa u baahannahay ereyada hore, keywordka ugu horeeya muhiimsan. Okay, saa ujeedaanba saxbiyaal, waa soo diyaarsanay anaga intaan. Marka intaana wixii intii kuwa hartay, inta nadiifkeed keywordkaaga waa soo koobiyeysanaysaa, copy baa soo leedahay. Waxaa kusoo laabanaa marka waxa weeye campaignkeeni baa kusoo laabanaa, keywordkeeni halkan baa ku paste garaynaynaa. Saa ujeedaanba, mataqaana keywordkii waa kuwana, waa wax alla wixii lagu raadiyay weye. Waa soo badsanaysaa. Xitaa haddaa rabtid mataqaanaa laba group baad kasoo dhigaysaa, laakiin hadda intaasaan ugu filan tusaale ahaan. Waana ka soconaynaa, stepka saddexaad baa u gudbaynaa. Marka halkaa timaadid, stepka saddexaad waa kan. Marka halkaa timaadid waxaa leedahay, hadda kii saddexaad marnaa, saa ujeed, kow iyo labo waa soo dhameen, laba steps baa noo haray. Create ad baa leedahay. Ad key marka baa sameynaa. Qaybta marka waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta runtii lacagta laga helo oo dee affiliate linkaagii aad ku darsan lahayd weeye. Halkan marka waxaa la geliyaa mataqaanaa final URL baa lahaa. Waxaa gelinaysaa isla kii oo kale weeye. Waxaa gelinaysaa website-ka, waxa weeye product website-kooda oo marka dadka imaanayaan, marka click ku siiyaan mataqaanaa xaysiiskaaga halkaanay imaanayaan, way akhrisanayaan. Marka xaggaana waxaan ku dhufanaynaa. Marka hadduu ka dhex gato website-ka anaga aan leenahay, lacagta anaga iskale oo affiliate-ka, intaasaaba lacagta lagu sameeyaa. Marka waa soo kobiyeynaysaa, xaysiisna waa imaanaysaa, final URL-ka baad kusoo paste gelinaysaa. Waa isla website-ka guud, keni lama gaarin lacagta lagu sameynaya. Mar qaybtan ayadana waa muhiim. Qaybtan headlineska baa la dhahaa. Headlineska waxaa weeye ayagana waa inaad ku qorqortid waxaa weeye productiga qaybaheeda. Okay, marka final URL-kaagi saxab aad soo dhigtid meeshan headline-ka way headline-ka waxaa ku qoraynaa tusaale oo kale "how to cure eczema" leenahay. Haddaa ku qorno hadda intaa ku qorno "how to cure eczema", saa ujeedaanba bahalkan baa sameynaynaa. Hadda bahalkan annagaa sameynay. Headline-kan macnaha waxa kasoo muuqan doona weeye mataqaanaa markii qofku intuusan ku dhufan clicka "how to cure eczema" hadda qornay, saa ujeedaan buu noo diyaariyay "how to cure eczema". Marka headline-ka waa inaan ku qorno. Marka saddex headline baad sameynaysaa. Hadda kan oo kale waxaan ku qoraynaa, kan labaad waxaan ku qoraynaa, hadha wuu isbedelayaa, la socda dhexda waxbuu kusoo darayaa. Waxaan ku qoraynaa 10 minutes. Haddaa tusaale oo kale ku qorno "cure eczema", saa ujeedaan buu noogu daray wakaa "10 minutes cure eczema", ku dawa 10 daqiiqo eczemada baad ku qoraysaa. Mostly haddaa rabtid mataqaanaa isla affiliate laftooda way ku diyaarinayaan oo waa ka dhex heli kadhaa, laakiin haddii kalena waxa way caadi baad u qorqoranaysaa. It's up to you, saaxiib. Labadaas kale hadda way kugu filan yihiin mataqaanaa, intaas labada kugu filan yihiin. Waxaa kaloo ayadana qasaba oo ayadana inaad ku dirtid ah descriptionkan. Descriptionkan waxaa weeye hoos buu hadda saa ujeeda meeshaasi, meesha adka ay ku qoran tahay waxba kuma qorna, ma ogtahay? Marka waa inaan ku qorno. Badanaa waxaa lagu qoraa action, action oo macnaheeda ah watch now hadduu yahay video, buy now, order now, wax saas baa lagu qoray. Marka annaga haddaan ku qorno order now, haddaan ku qorno hadda dalbo, saa ujeedaanba wuu noogu darayaa.
Soo ma aragtaan? Saa ujeedaan hadda order now buu noogu daray, saa ujeedaanba. Haddii kale haddaa rabtid, isla affiliate pagekooda intaa gashid baa intaas kasoo koobiyeysanaysaa. Sidee loo daweeyaa waxa weeye mataqaanaa waxa weeye eczemada qaabkee loo daweeyaa oo kale baad kusoo qaadanaysaa halkan dhigtid. Haddaa rabtid kii ciwaanka guud ahaa oo kale, haddii aada wax fikrada ka haysan, waa iska tirtiraysaa. Kaa koodaas kale baad soo dhiganaysaa. Saa ujeedaan hadda wuu isbedela, "How natural remedy help cure". Soo ma aragtid? Qaabka dhim hadda bay isku bedeshay, laakiin teenii kale baa door bidanaa, teena hore baa u deysanaynaa. Marka tanna waxaa ka dhiganaynaa tusaale oo kale description baa ka dhiganaynaa. Kuwa hoose ayaga waa muhiim, laba xaba inaad ku dirtid bay saaxab, descriptionka muhiim weeye. Order now, tan labaadna waxaa ka dhiganaynaa tan. Saa ujeedaan hadda saaxib yaa noo diyaariyay sidee loo daweeyaa eczema, 10 daqiiqo ku dawey eczema. Hadda dalbo, order now. Hadda halkaasna waxa information kale baa nooga. Marka qaabka qofku ku arkayo ayadoo mataqaanaa mobile ana waa kan. Hadda meesha ku dhufta mobile view, Soomaali mobile ahaan saa loo arkaya, side viewna waa kana, top viewna waa kana. Qaabkaas qofka hadduu xitaa mobile ka arko, qof qaabkan u arkaya. Macnaha qof markuu raadiyo, markuu halka eczema qof ku qoro, website-kan kan koowaad inuu noqdo oo usoo baxo baa rabnaa. Marka intaa dhahdid, waxaa sameynaysaa mataqaanaa save and go baa leedahay. Okay, saa ujeedaa saaxiibayaal, hadda wuu noo diyaariyey website-ka aan diyaarinna waa kan, how to cure eczema 10 minutes. Saa ujeedaanba way noo diyaarsan tahay. Marka kan extension baa lahaa, add extension, waxba laguma daaho, waa laga socdaa, wax muhiima ma ku jiraan. Save and go baa leenahay, horey baa u soconaysaa. Keena u dambeeyey waa kan runta ugu muhiimsan weeye. Lacagta meesha ku heli lahayn baan rabaa inaan meeshaan gelino, oo waxa weeye affiliate linkigeeni baan gashanaa. Marka individual budgetka kale uu noo diyaarsan yahay waa $5 maalinkii baa nagu baxayo. Tana marka ayadana dadka qaar aysan weli aysan fahansaneen, bid baa lahaa. Bidka waxa weeye bid macnaheedu waxa weeye qofka halkii mar mataqaanaa click markuu ku siiyo lacagta lagaa goosanayo waa inaad meeshan gelisid. Hadda aniga waxa igu jira 0.05 baa igu jirta, waa inta u macqo. Halkii qof markuu click ku siiyo, lacagtaada guud oo hadhow bixin doono waxaa laga goosanaya per click, macnaha waxa weeye 0.05 weeye, waa good weeye. Haddii aragti waxaa ka dhigaysaa 0.2 baad ka dhigi kartaa. Haddii aragti macnaha inuu dadka mataqaanaa waxa zero point hadda waa lacag badan, 0.02 oo kale baa ka dhigaysa. Laakiin haddii mataqaanaa kugu yaraato kale, marka u dambeyso waa inaad mataqaanaa la socotid adkaaga meeshuu ma marayo, ma dad yaraa soo gal, ma dad yaraa. Haddii mataqaanaa yaraadana kale waa bedeli ka dhaxama asoo kuu rangarayo oo kuu socdo baad ka dhigaysaa 0.0. Macnaa lacagta markuu bataba clickda baa soo badanaysa. Haddii laakiin wax haddaa hadda ka dhigo kale $3 kale haddaan ka dhigo, halka qof waxaa laga goosanayaa $3. Marka waxaa laga yaabaa inay dhowr saacadoodba ku dhamaado xaysiiska, lacagta kaa dhamaanso, saddex qof weliba isa kaa gadan. Marka ku degdega tan bidkaba mataqaanaa waa waxaa laga dhigaa 0.2 ka dhigo ama 5 u daa. That's good. I hope inaad intaas fahanteen. Marka waad ka soconaysaa, save baa leedahay. Okay, saa hadda ujeedaan mataqaanaa wuu noo diyaarsan yahay saaxib yaal. Waxa weeye campaignkeeni. Marka intaana campaignka aan hawada gelin, waa inaan ku darsanaa affiliate linkiga. Affiliate link waa kan ugu muhiimsan, ileen waxa lacagta ku heli lahayn weeye. Marka waxaan imaanaa settingkan baa imaanaynaa. Settingkan baa horey adoo ku dhex jira waa ku darsan kara, laakiin gadaal baa fiican inaad kaga darsatid. Marka waa soo furaynaa annaga waxa weeye campaign, ani campaignka hore baa halka ii socdo oo mataqaana ii rangaroobiye, laakiin kii labaad weeye keena hadda aan sameyn. Example waa kana, eczema baa soo furaynaa. Marka intaa soo furtid, meeshaan baa saaxib baa soo furaysaa ay ku qoran tahay, meeshaan baa soo furaysaa ay ku qoran tahay tracking template, macnaha meesha affiliate link aan kaga darinay wey. Meesha bannaan waa inaan ku darnaa saaxib affiliate linkigeena, waa inaan ku darsanaa. Sida affiliate link loo soo helo ClickBank waa taqaanaan. Promote baa la productigii aad rabtay baa tegaysaa, promote baa leedahay, affiliate linkigaagii generate hop link baa leedahay, affiliate linki waa soo begaraysanaysaa, waa soo copy garaysaa, waa intaa keliya.
Waxaan ku laabanaa marka website-keenii. Saa ujeedaan baa ku paste garaynaa. Macnaha haddii aana intaan gelin, wixii way ii xaysiismayaan, laakiin lacag ku heli maayo. Anaa meesha khasaare ku jiraya. Wixii dadki way arkayaan. Haddii dadka mataqaanaa dadki wayna iibsanayaan, adigana $1 taa kaasoo gelmaysa. Marka haddaa kan ka ilowdid, waxba kaasoo gelmayaan dabcan. Marka affiliate linkiga haddaa ku darsatid laakiin oo run garaysid, qof kasta oo ka gato gudaha websitekaasi, waxaa weeye lacagtan oo mataqaanaa ku xaysiinaysid oo $20 almost, hadduu 50 iyo hadduu 20 yahay, aday toos kugu soo dhacaysaa, bangigaaga bay kugu soo dhacaysaa. Marka dad badanna su-aal ba halkan runtii iga soo weydiiyey. Test haddaad dhahdid, macnaheeda ma ahan inuu mataqaana uu fiirinayo affiliate linkaaga inuu sax yahay in kale, ee wuxuu fiirinayaa final, waxa weeye final URL waxa dhahaan, ama waxa weeye website-ka guud buu soo checkimi maahane kaaga. Marka xabahaas ku daalin, testigan ma ahan tan caadiga. Saa ujeedaa. Marka waxa weeye save and go baana leedahay. Marka intaa saxa marka sameysid, meeshaan ay ku qorta enable baad ka dhigaysaa. Mataqaanaa pause marka hore mostly waa pause wey status qoran tahay, macnaha pause buu ku jiraa campaignkaaga, laakiin enable haddaa dhaho, active buu noqonaya. Marka intaa markaa diyaarisid, wax walba wuu kuu diyaarsan yahay, productigii, lacagtii, affiliate linkaagii wuu kugu jiraa. Waxa ayadan muhiima qaabka lacagta loo bixiyo. Qaab fudud baa lacagta loo bixiya. Meeshan ay ku qorantay "add funds now" wuu ku leeyahay, lacag ku darso, lacag bixi buu ku leeyahay. Marka add baa leedahay, waad ku dhufanaysaa. Marka mostly PayPal baa lacagta lagu bixiyaa iyo credit card. Credit card haddaad haysan, PayPal baad ku bixinaysaa. Dadka mostly ma fahansana, waxa dhalinyaradu credit card iyo debit card baa iskaga dhex khaldan. Debit cardku waa kan dadka mostly ay haysta. Hadda ka haysta adigu, mostly wuxuu noqonayaa debit card weeye. Debit card waxa weeye lacag kugu jirto baad isticmaalaysaa, laakiin waa in lacagta kugu jirta. Debit card laakiin wuu ka duwan yahay. Debit card waxaa la siiyaa dadka taajiriinta baa la siiyaa, haddaa kuusoo koobo, oo waxa lacaga ma ugu jiraan, magaaladu aadaya, wax walba wuu soo marsanaya, asoo zero balance ah buu soo marsanaya. Hadduu 4,000, 5,000, 6,000 wuu kala bixi karaa. Hadhow markii bisha dhamaato baa waxaa lagu soo dirayaa bill oo ah bisha intii aad isticmaashay oo warqada. Kadibna tartiib baad iska bixinaysaa. Mostly dadka taajiriinta baa qaato, xataa baabuur baad ku iibsanaysaa dhowr kun dollar. Laakiin marka hore waxaa lagu furtaa shuruudo oo aniga dee mataqaana waa inaad dee shaqaystid, waa inaad lacag fiicanna bangi ay ku taalo, oo dee nin mataqaanaa dadka taajiriinta furta. Marka bahalkan oo kale haddaad haystid credit card waa lagu bixiyaa, laakiin anigu hadda debit card baa dabcan haystaa, qaabka keliya baa ku bixin karaa PayPalka. Marka hoos baa imaanaysaa, halkan waxaa soo gelinaysaa PayPalkaaga Gmailkiisa baad soo gashanaysaa. Lacagta aad bixinaysidna waa tan. Tusaale oo kale, aniga maalinka $5 baa eri inuu ku baxway campaignkan, $20 oo kale baa dhahayaa totalka inay iga baxdo. 25 u qaybi, 4 beri buu iga soconaya campaignka. 4 beri dad baa ii gelgelayo, lacagtaadana wixii kuu saarna way kuu soo dhacaysaa. Marka $20-ka markaas u qortid, halkaana ku reference qortid "pay now", hadda bixi weye. As long ah bixiyo, waxa weeye direct, waxa weeye campaignkiga live buu noqonayaa, dashboardkana wuu isbedelayaa, oo mataqaanaa halkaas baad kala soconaysaa inta qof soo gashay. Marka editing baa runtii lagu sameeyaa oo dadka waxa weeye professionalka ay sameeyaan. Hadda laakiin ma rabo inaad sameeyo intaas ba. I hope in hadda aad inta aad fahantay, oo editing wuxuu ka caawinayaa keywordyada mataqaanaa, xitaa wuu kala saarsaarayaa. Midka buurka waa iska saartaa, kan strong aadka loo galgalo oo kale baad soo badinaysaa. Intaa markaa aan kasoo gudbi, saaxiib, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ClickBank. ClickBankiga product qaab mataqaana laftigeedu strategy baa loo helaa runtii. Sida haddoo kale dee iskaga dhufan maysa had wax ku bixinayo. Tusaale, product qaab baa loo helaa. Runtii waxa koorsadeedana waxa weeye, haddii aad rabtid inaad waxa weeye ClickBankiga iyo affiliate marketing guud ahaan, haddaad rabtid inaad waxa weeye aad waxa weeye aad saaxiib aad usii dhex gashid oo mataqaana si full time aad uga shaqaysay, lacag badan ay kaasoo gasho, koorso baa ka sameeyey. Product qaabka loo helo keliya maaha inaa waxa weeye aad ku dhufatay waxa weeye healthy and science iyo wax noocaas midna ma ahan. Mataqaanaa anu istaraatiijiyada waxa marac fiican meelaha haddaa ku dhufatay oo kale, hadda health and science-ka waa kuwa ugu fiican oo kale haddaan soo furo. Laakiin gudaha qaabka usii heli lahayd baa laftigeedu waxaa la raacaa istaraatiijiyad baa la isticmaalaa. Suuq kastana wuxuu leeyahay istaraatiijiyad. Marka haddaad aad u xiiseynaysid saxa barnaamijkan affiliate marketingka, Waxaan mataqaanaa description waxaan soo dhigayaa koorsadii aan runtii ka sameeyey, halkaasna waad kasoo heli kartaa. Marka Google Ads waxaan malanaya, sax, hadda inaa aada u fahantay. Keliya wax kaa codsan inaad videoga like noogu bahalkaysid. Dee mataqaanaa bahashan aad ku shaqaysatid. Aad ba umahadsanta.